Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Xisbiga UCID oo ku baaqay in marka la gaaro 26-ka Juun la kala diro golaha wakiilada Somaliland oo muddadaasi xilkoodu ku eg yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal la horkeenay maxkamadaasi. Buuyad shidaal ka qaaday haamaha shidaalka ee Berbera oo dab ku qabsaday duleedka magaalada Berbera. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo heshiis ku kala saxiixday sidii ay u tababari lahaayeen xooga mucaaradka ee ka dagaalama gudaha dalka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.